Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin aladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan axad. Alxamdu lilah aladi yursiqu man yashaaa bikhayri xisaab. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh ee naga daawanaya kanaalka Somali Channel, barnaamijka Nuurul Islaam, mar kale ayaan waxaan idinku soo dhaweyneynaa barnaamijkeenii Nuurul Islaam oo aad axad walba uga barateen si toos ah inaad ugala socotaan kanaalka Somali Channel xaruntiisa magaalada London. Maanta barnaamijkan oo aad runtii hore uga barateen inaad uga faa'iidaystaan su-aalooyin diini ah iyo weliba qisooyin diini ah oo aan si toos halkan uga soo jeedin jirnay, waxaan filayaa in maanta xoogaa uu sidaa ka yara duwanaan doono. Waxaynu maanta gebi ahaanba barnaamijka insha Allahu tacaala uga hadli doonaa abaaraha dadka Soomaaliyeed ku habsaday iyo mushkiladda xilligan ka taagan iyo qaabka loo fududeyn karo, ama sideebay qof walba ra'yigiisa uga dhiiban karaa qaabka loo fududeyn karo abaaraha dadka sidii loo gaarsiin lahaa waxyaabihii ama sadaqooyinkii loogu talagalay in ay gaaraan, maxaana hortaagan in sida la rabay ay u gaaraan. Inta ka horeysa waxaan jeclahay inaan bal dadka marka hore in yar aan sharxo oo ah haddii aan nahay Soomaali, alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu noo doortay in aanu ka mid noqonno ummadda Nebi Moxamed oo ah ummadaha ummadda ugu sharafta badan, ahna ummaddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala u gartay inuu ku qatimo adduunka. Sidaa darteed waxaynu nahay Islaam. Culimada waxa ay kelmadda Islaam ku sharxeen laba macno. Macnaha koowaad, Islaam waxa ay ku sheegeen in ay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala oo la isku dhiibo. Macnaheedu waxay tahay qofka inuu Ilaahay tala saarto oo uusan jirin xal aan ahayn xalka Ilaahay subxaana wa tacaala, kaasoo dariiqa loo maraya ay tahay dariiqii suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Macnaha labaad ay culimada ku sharxeen Islaam waxa ay tahay nabadgelyo, nabad. Islaam macnihiisa soo koob waa nabadgelyo. Nabadgelyadaas waxaa xaq u leh qof walba oo ku nool geyiga Islaamka iyo dunida oo dhan, ilaa intii iyaga diidda ma ahane, kuwaas oo iyaga amnigaas diiday. Haddaba haddii aan nahay Soomaali, wuxuu Ilaahay noo doortay inaan noqono muslimiin. Waxay dadku sheegaan in Soomaalidu ay yihiin 100% muslimiin. Miyaysan ahayn arrin damiirka qof walba oo muslim ah gubaysa in dad Soomaali ah oo muslimiin ah abaar ay soo eriyatay oo ah cadowga koowaad uu leeyahay aadanaha in loogu daro kufsi, ayagoo abaarta sida la rabay aysan wax u gaarin waxyaabihii loogu talagalay ama donationkii loogu talagalay? Su-aashaas iyo kuwo kale oo tiro badan ayaanu maanta barnaamijka insha Allah ku falanqeyn doonaa. Waxaa barnaamijka maanta igala qayb qaadanaya walaal aad aan u jeclahay, waa Cabdi Shire, oo isagu ah walaal mar walba ku hadla codka dadka dhiban, haddii ahaan lahayn kuwa gudaha iyo kuwa dibadda. Waa walaal kasoo shaqeeya hay-ado badan oo dalka soo gaaray, hore uga soo shaqeeyey, in badanna qurbaha joogay, wax badanna u qabtay dadka Soomaaliyeed. Wuxuu barnaamijka nagala qayb qaadan doonaa Cabdi Shire insha Allah qaybihiisa oo dhan. Waxaan jeclahay inaan marka hore kusoo dhaweeyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawo barnaamijka Nuurul Islaam marka hore, Cabdi Shire.
Aad baad Mustafa umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya soo dhaweynta.
Aad ayaad u mahadsantahay Cabdishire iyo dhammaan walaalaha barnaamijka sida tooska ula socda ee si toosa nooga daawanaya Somali Channel. Inta aanan Cabdi Shire iyo waraysiga iyo qaabka aanan u gudbin, waxaan marka hore dadka u sheegayaa inay ugu dambeyn ama qeybta ugu dambeysa barnaamijka Nuurul Islaam ee aanu maanta abaaraha uga hadlayna aad kaga qayb qaadan doontaan qadka taleefonka oo shaashada idinkaga muuqda insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay dadka marka hore inaan xasuusiyey inuusan ahayn barnaamijkan barnaamij siyaasadeed ama barnaamij qof insaan ah lagu waxyeeleyn doono insha Allah. Waa barnaamij aan ugu talagalnay inaynu isku xasuusino xaqiiqda dhabta ah ee dalkeena ka jirta, ayagoo qof walba oo Soomaali ah uu u madax bannaan yahay in ra'yigiisa si xur ah oo ay kalsooni ku jirta, akhlaaqda islaamiyaadkana ay ku dheehan tahay, uga qayb qaadan doono insha Allahu tacaala. Marka hore waxaan jeclahay in qodobada soo socda aan idiin dulmaro si bal aad fakar uga qaadataan waxa ka jira dalka, gaar ahaan qaybaha abaaraha. Dalka Soomaaliya oo ka mid ah dalalka sida dhabta ah loogu maaragtay qeexay in ay ka jirto macluul, waxaa la sheegay in ay usoo qaxeen ama ay kasoo qaxeen koonfurta Soomaaliya, una soo qaxeen isla koonfurta Soomaaliya qaybihiisa ugu badan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho ku sugan dad tiro badan oo cadadkooda sida dhabta aan xilligan u hayn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo keliya uu ogyahay tirada dhabta ah, laakiin waxaa la isku raacay inay yihiin dad aada u fara badan, nambarkoodana aan lasoo koobi karin.
Soo qax dadka waxa ay ku soo qaxeen xarooyin kala duwan, ayagoo halkaana ay sheegeen ama ay ku soo dhaweyn hay'ado kala duwan, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa gudaha ka jira gudaha Soomaaliya iyo haddii ay ahaan lahaayeen kuwa caalami ah. Dadkan soo qaxay waxa ay kala yimaadeen gobol kala duwan oo Soomaaliya, ha u badnaadaan koonfurta Soomaaliya. Dadkan soo qaxay waxa ay ka soo qaxeen waa abaar. Intooda badan waxay ahaayeen dad xoolo dhaqato ah, beeraley ah oo markaa ku sugnaa xaalad xasilooni iyo deganaansho marka laga hadlayo irsaaqda ama cunadooda. Waxay koonfurta gaar ahaan Muqdisho u yimaadeen waxay ahayd inay helaan wax ay ku noolaadaan iyo cuntooyin ay markaas, maasha Allah, cuntooyin markaas iyaga ay ka helaan walaalahooda ay u soo qaxeen, gaar ahaan Muqdisho. Waxa ay sugayeen waxay ahayd dadkaasi inay helaan amni iyo cunto iyo hooy ay markaas ku xasilan, laakiin taas way dhacday, laakiin sida la rabay umay dhicin. In badan oo naga mid ahna waan ognahay. Dhacdadii ugu dambeysay oo runtii fadeexa ku ah qof walba oo Soomaali ah oo damiir Soomaalinimo ay ku dambeyso waxay ahayd markii kanaalka laga leeyahay dalka Ingiriiska Channel 4 uu soo daayey in hooyo Soomaaliyeed ama hooyooyin Soomaaliyeed la kufsaday, meeshii laga sugayey in cunto iyo cabitaan la siiyo, hooyna loogu deeqo. Taas beddelkeeda waxaa lagu soo dhoweeyey aabbo Soomaaliyeed isagoo eegaya ama fiirsanaya, indhihiisuna ay shanta tahay, in xaaskiisa la kufsado. Qofka Soomaaliga ah, guud ahaan dadka muslimiinta, waxa ugu foolxun waxa ay tahay ninka raggaa inuu arko ooridiisa oo hortiisa lagu kufsanayo, waxna uusan ka qaban karin. Qof walba oo rag ah oo maanta dhegaysanayo waa wax damiirkiisa uu ka gubto, uurkiisana uu la bukoodo in xaaskaada ama ooridaada lagub hortaada lagu kufsado. Waxaa qof walba oo Soomaali ah damiir xumo ku ah in hooyo Soomaaliyeed oo gaajeysan oo beerkeeda uu isku dhegan yahay gaajo darteed la kufsado, kufsi abaalgud looga dhigo. Waxaa intaa sii dheer, marka aan dib ugu soo noqonno waxyaabihii ama sadaqooyinkii loo aruuriyay ama donationkii loo sameeyey, qaabka ay wax u dhaceen, dad badan ama hay'ado badan oo caalamiya ah iyo kuwo gudaha waxa ay ka cawdeen in ay jiraan caqabado hortaagan in sidii la rabay ay u gaaraan lacagtii ama saanadooyinkii loogu talagalay inay gaaraan dadka abaaraha ay ku habsadeen. Tusaale ahaan, haddii aan u soo qaadno, dad badan ayaa la sheegay weli in aysan gaarinba wax, haddii ay ahaan lahayd cunno, haddii ay ahaan lahayd cabitaan. Dadkaas oo ku kala nool qaybo ay qayb ka mida qaybaha ay ka taliso dowladda kumeel gaarka iyo qaybo ay ka taliso ururka Al-Shabaab. Marka aan dhan iska dhigno siyaasadda cakiran ee dalka Soomaaliya ka jirto, xaq miyay u leeyihiin dadkeena Soomaaliyeed in dushooda lagu dagaalamo oo awood la iskugu sheegto, iyagana abaar iyo kufsi la iskugu daro, darxumo iyo daryeel la'aanna ay ku haysato dalkeenii Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Waxaan rabaa inaan mar kale barnaamijka u gacan haatiyo Cabdishire Jaamac oo ah walaal u hadla codka dadka dhiban. Cabdishire, waxaan jeclahay inaad maqlaysay in barnaamijka aan qodobada aan runtii faahfaahiyey, dad badanna aan filaya inay hore u maqleen ama ay fakarba ka haysteen. Sidey kuula muuqataa xaaladda maanta haysata dadkeena Soomaaliyeed ay ku habsatay abaarta?
Awalan waxaan halkan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed, waxaana ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga waxaan halkan kaaga mahad celinayaa Mustafa, adiga iyo TV-ga Somali Channel, fursaddan aad i siiseen inaan ummadda Soomaaliyeed hor imaado, barnaamijkan xasaasigan aan micnaha runtii kaala qayb qaato. Runtii aad baan ugu faraxsanahay barnaamij diini ah inaan micnaha ka qayb qaato. Inta badan doodo kale iyo adigu waxyaabo kale lagu yiqiin, inkastoo intii aad hadlaysay aad beer qaaday oo waxyaabo aan teri xalay iyo doraad iyo habeen hore iyo aan tviyada ku arkayay aan islahaa ha xusuusana aada xusuusisay sida dhacdooyinka tviyada laga sheegay oo kufsiga foosha xun oo baahsan ee aan islahayn intaad nooshahay waad arki doontaa ama waad maqli doontaa. Waa u imaan doonaa taa iyadaa. Waxaan rabaa inaan adaa ka hadlay oo micnaha ku baartay oo dhibaatada jirta intay la eg tahay awooddeeda adaa xusay. Marka ma doonayo inaan micnaha waqti badan aan ku lumiyo, balse Soomaalidu iska dhaqan bay u leedahay inay mar haddii meel yimaadaan wuxuuna ay ka yidhaahdaan waxay meesha u yimaadeen. Sidaad u sheegtayba, 3da bilood oo fooda nagu soo haysa waxaa laga baqayaa 750,000 oo qof ee Soomaaliya inay macluul u dhintaan.
Sida UN ka sheegay.
Sida UN-ka ay sheegeen.
Haddii taa ay dhab noqoto, Soomaaliyana waxaa lagu qiyaasaa, sidaad u sheegtay, inay ilaa 10 milyan ilaa xoogaa ay yihiin. Koonfurta nambarkeeda intay tahay waa arrin adigu la isugu imaan doona, balse waxa weeye waxaa su-aashu tahay 750,000 ee qof ma naga goodaa marka ugu horeysa inaanu aasno, mase aasi karnaa oo awoodeed ma leenahay inaanu qabuuraha intaa leeg aanu qodno, ama ha noqoto micnaha xeryaha qaxootiga ee wadamada jaarka aan la nahay, ama ha noqoto dalka gudihiisa? Ummadda Soomaaliya taa waa arrin shaqo noo taalla weeye. Waxaad kalood la socotaa, dal marka la eegayo horumarkiisa waxaa laga fiiriyaa caruurta 5ta sano ka yar
soo baxaysa.
Soo baxaysa imise ayaa micnaha kunkii ka dhimatay. Soomaaliya waa dalka ugu badan caruurta micnaha 5ta sano ka yar. Kunkii waxaa ka dhinta 180 caruura. 180-kaas kun caruura Soomaaliya 5 sano ka yar markay 180 micnaha ka dhimato, waad garan karaysaa dalkaas micnaha 20-ka sano soo socda, 30-ka sano soo socda, cawaaqib xumada wuxuu ku dambeyn doono. Waxa anagu aanu hadda aanu isleenaha waxay dhacaan waa ilmihiin iyo waxa dashaan waxay sii dhalaan. Markii la waayo jiilka meesha uu ka baxo, waad garan karaysaa dhibkay leeyihin. Waxaa kaloo la sheegaa in shantii canuga Soomaaliya miduu dhinto. Intaa waxaa dheer micnaha abaarta baahsan ee dalka jirta. Markaan usoo laabto su-aashii ahayd Siday kugu muuqataa?
siday kugu muuqataa?
Siday ugu muuqato waa arrin aada iyo aada u dhib badan. Waxa weeye dhibkii waa ka hadalnay micnaha sideedana miidyuhu haddee runna waa sheegaa, beenna waa sheegaa.
Sax.
Marka runtii dhowr kun oo qof baanu teri xalay, shalay iyo habeen hore aanu ka hadlaynay dhibaatadan jirta ee dalka ka jirta, micnaha kufsigii micnaha ugu daraa. War ma ka jira mise kama jiraan? Shak kuma jiro in kufsi uu jiro baahsan oo intaa le.
Sax, laakiin su-aasha waxay tahay, Cabdishir, adaa watay, xaqiiqda waxay tahay abaar ha jirto oo waxay ka mid tahay in waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay in addoommada lagu fiiriyo sabarkooda, haddii ahaan lahayd kuwa abaarta ay ku habsatay iyo kuwa wax haysta oo markaa laga rabo ayaga inay wax bixiyaan. Labadaba waxay ku tahay imtixaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Xaqiiqda dhabta ahna Ilaahay baa garan karo. Laakiin su-aasha waxay tahay, qofkan abaar baa hayso, wuxuuna u yimid, haddii ahaan lahayd Muqdisho iyo gobolada kale uu qaxay, in dadka uu soo qaxay ay caawiyaan oo markaa uu nolol ka helo. Ilaahay subxana wa tacala baa bixiya nolosha, laakiin ay wax ka caawiyaan, haddii ahaan lahayd in ma aragtay waxay haystaan wax ka siiyaan, haddii ahaan lahayd in loogu yeero ama loogu dhawaaqo ma aragtay in hay-adaha caalamiga ah ama dadka Soomaaliyeedba. Marka ma isleedahay weligaa qalbigaada ma kusoo dhacday qof Soomaaliyeed oo damiir leh ayaa hooyo Soomaaliyeed, iska badaa mid ay abaar ku habsatay, bay u suurtagelaysaa iyadoo abaar ay hayso inuu sawjkeeda ama ninkeedii ku horkufsado? Ma kula tahay wax weligaa qalbigaada kusoo dhacay ama inay tahay arrinkan?
Arrinta ka jawaabisteeda iyo ka hadalkeeda ay dhibaayo. Marka isma lahayn noloshayda waxaad maqlaysaa, arkaysaa arrintaas kale ay dhacdayso, laakiin way dhacday oo waxaan adduunka dhicin micnaha ma jiraan bale, laakiin arrin dhacday weye oo jirta weye. Maxaa nolol kaga baahan yahay ayaad muddaa Soomaali ahaan anigu suugaan baan hore ku iri oo micnaha waxaa la yidhaahdaa qoladan suugaanleydu waxbay sii sheegaan.
Soomaali ahaan.
Bishii January ee sanadkan February ayaa intaa sida aad micnaha u tiri TV-ga waxaan ka arkay dadka dhibaatadiisa. Marka suugaan aan ku leeyahay waxaad haysataan dira ayaan ku iri. Intii baan kusoo celinaya, waxaan leeyahay: dowlad iyo midirarow, joojiya dagaalada dadku ay ku hoobteen diinta uga baxayaan. Sababto waxa weye dagaalka ayaa wuxuu sabab u yahay waxaanay dhibaatadan dhacaya. Micnaha kuwa dariskaan nahay dadkeena u qaxay badi ma haystaan daryeel, waaba lagu diganaya. Waxaan TV-ga ka arkay kufsiga aad ka hadlayso oo hadda aad sheegtay micnaha iyo xilligaa la sheegaya. Waxaa markaan daawada waxaan idhi: kufsi badan daraadiis dumarkan xanuunkii iyo cudurrada dilaaga aydhisku ugu daran yahay dawadaa warkeede cid daryeesha aan helin eebba nagu dayayo deeqdooda loo siban.
Maasha Allah.
Gabadh baa marka waxay fiirsanaysay micnaha waa cajalad TV oon daawanay oo nala kugu sheegayay in gabdho iyo rag Soomaaliyeedba ay diinta uga baxeen gaajo daraaddeed oo qolo Christiana ay micnaha. Marka aad baan marka ii gubtay. Waa marka aan leeyahay gabadh baa marka waxay tiri: aawo wadaadadayadii, aawo culamaa diinkii, sidee bay ku dhici kartaa inay saa ay dhacdo? Markaasaan waxaan idhi: aawo culamaa diinkii dadka diinta bari jiray, Iyagaana dagayoo doorkay lahaayeen xaqa aan dardaarina, kolley waan dabownay, rabbiyoona daba qabo. Adiga guya darab meedin, dadka way leedeenoo qof kastoo damiir lo waxaad haystaan dira. Taa ummadda weli intaa un baan leeyahay marka ina si looga gudbo.
Maasha
Tan ayaa kuu soo hartay, dadka kan dhibkaan dhacay see wax loogu qaban karaa, dadkan see wax lagu gaarsiin karaa wixii la
Sax. Sax, maasha Allah, Cabdishire adaa watay. Waxaan jeclahay in bal farsamayaqaanka maanta barnaamijka sida ma aragtay sida wacan nooga qayb qaadanaya waa Engineer Saciid. Waxaan jeclahay inaan mar ka codsado bal in sawirada dadka dhibtoon mar kale uu noogu soo celiyo insha Allah muuqaalkeeda, bal si dadka ay noola daawadaan. Qof walba oo hadda si toosa nooga daawanaya Somali Channel waxaa u muuqda sawiro ama u muuqan doona insha Allah sawiro dad runtii ay ka muuqato macluul aad u ba'an ama aad u dhib badan. Marka su-aasha qof walba oo ay daawanaya aan weydiinaya waxay tahay, Soomaalida waxaa lagu sheegaa ama lagu tilmaamaa inay yihiin dad runtii laablakac badan, inkastoo lagu sheegay inay islamarkaas yihiin dad creative ah oo hal abuur leh oo maaragtay aad wax u sameeya, haddii aan lahayd shaqooyinka, haddii aan lahayd codkarnimada, sida hadda abwaanka ag fadhiba aad ka maqlaysaan, maasha Allah. Laakiin waxaa su-aal mudan dadkan sawiradooda hadda aad aragteen, hooyadaas cunuga gaajeysan boga dhabarka ku hayso boga, miyay noqotay in ay hakad galaan ama sidii ololihii, because bishii Ramadaan iyo wixii ka dambeeyey dadka waxay qaadeen campaign culus ama ololo culus oo ay dadka wax ugu aruurinaya, haddii ahaan lahayd qof qof inay isu xilqaamaan, haddii ahaan lahayd in hay-ado badan la dhiso. Laakiin hadda haddii ahaan lahayd websaytyada iyo telefishinada iyo sida gaargaarka individual ahaanba, waxaad moodaa in sidii bilihii hore aysan campaignka ama ololaha uusan u jirin. Laakiin waxaa xasuus mudan weli inaysan gaajadii joogsanin, oo sida hadda afkaaga aa ku sheegtayba laga baqayaba, sida ay UN-ka sheegeen 750,000 oo qof oo Soomaali ah ayay UN-ka sheegeen in laga baqanayo inay geeriyoodaan 4ta bilood soo socoto. Laakiin inkastoo geerida ay gacanta Ilaahay subxana wa tacaala ku jirto, ma isleedahay waa wax iska macquula ama waa caadi ama waa iska normal in la joojiyo ama ay hakad galaan ololihii ama kambeynkii ay dadka qaadeen marka abaaraha si rasmi ah loogu dhawaaqay?
Waa is leeyahay dadkuna waxaad moodaa ama ha noqoto Soomaalida dhexdeeda ama ajnabiga dibadda oo gargaarka bixiya, caajis waa jira, shaki kuma jiro. Balse waxaan qabaa dhibku inuu ka imaanayo ururada ama Soomaali ha ahaadeen ama ajnabiga, weliba Soomaalida. Dhibka waayadan batay oo micnaha aadka iyo aad dhibaatada nooga waxa weeye, waxaad arkaysaa boqolaal micnaha ama kumaankum urur ee samafal ee nin walba micnaha intuu organization yar samaystay, yiraahda Cayaar Jecel micnaha foundation, whatever, mid kale oo micnaha lagu leeyahay Badbaada Qaran, sida maamul goboleedku noogu badan yahay ama NGO-yada u bateen.
NGO tiro badan. Bay NGO-yaashana u bateen.
Marka dhibka jira waxa weeye, annaga Soomaalida ciladan hayso waxa weeye inaanu koox koox u shaqeyno way nagu adag tahay, laakiin sidaad u tiri individual ama shaqsi in loo shaqeeyo way badan tahay. Marka dhibka jira waxa weeye, waxaa ummadda Soomaalida waxaan qabaa ee dibadaha jooga ama awoodda dhaqaale leh inay wax taraan, inay wax qaban karaan baan aaminsanahay. Waa haddii ay intaa isku yimaadaan yiraahdaan, war maxaa micnaha dhibkan jira ee baahsan, inta dibadda nolol kaga imaanayo waa dadaan Soomaaliya noo imaanayaan, sidee baan u maaraynaa Soomaali ahaan, maxaanu haysanaa, meeqa urur baa jira, ururadu ma ogolyihin? Waxaad tviyada aad ka aragtaa, meel kaleba ha u aadin, oo habeen walba aad arkaysaa dhowr boqolaal urur ama masaajid micnaha ha ka yimaadeen ama ha ka yimaadeen urur, micnaha lacagtaa la ururayo faraha badan, kheyr Allaha siiye, micnaha waxaan aaminsanahay inay intooda badan meesha ku habboon ay gaarsiinayaan.
Oo kala duwan. Si gaara u taagan. Sax.
Laakiin sow kama habboona in micnaha la yidhaahdo waxa guddi waxaa la sameeyey Soomaaliyeed ee ka kooban dhalinyarada, hooyooyinka, aqoon-yahanka, cid walba aadan, ee qof walba uu ku leeyahay cod ku leeyahay, wax alla wixii la soo ururiyo inta meel laysugu keeno la yidhaahdo 100,000 baanu haynaa, sideen u dirnaa, yaa diraya, qaabka loo diraya, yaa loo diraya, waa barnaamij dheer wey.
Si guud la isugu yimaado? Adaa watee. Adaa watee, haddii saa sheegtay ay midoobi karaan mathalan dadka organizationada ama hay-adaha iyaga oo gudahan ka hadlayna iyaga isu xilsaalay in ay dadka wax u aruuriyaan oo ay wax gaarsiiyaan, haddii ay midoobi karaan, Dad badan waxayba aaminsan yihiin in Soomaalida oo dhanba uusan dhib jiri lahaynba, midnimada si fududba loo gaari lahaa haddii ayba hay-adahan tirada badan ama NGO-yadan ay midoobi karaan. Xaaladda Soomaaliya mar horeyba midoobi laheed oo maaragtay wax iska fududayba noqon lahayd, bayba saas u fududahay in maaragtay codkooda ay mideeyaan, awoodooda ay mideeyaan. Xaaladaaba iska fududaan lahayd oo way sahlanaan lahayd. Marka ka waran fekerka noocaas ah?
Anigu waxaan qabaa dadka Soomaalida ah waa dad islaam ah, waa dad diinta jecel, waa dad marka urur diimeed la yiraahdo, inkastoo aan idhaahdo waa lagu shaqaystay, micnaha diintii waa lagu qaraabtay, micnaha mararka qaar micnaha waa u isticmaalay ay jirto.
Dadaa si qaldan u isticmaalay.
Haddana qofka islaamka marka uu kelmad yiraahdo "Ilaahay ka baq", wuu fadhiisanaya.
Aad iyo aad.
Waxa weeye marka ururadan micnaha diinta ku salaysan ee faraha badan ee meel walba micnaha geed hoostii waabtay, hadday dhab ka tahay, maxaa u diidaya in ay micnaha dadkoo dhan u yeeraan oo cid walba oo ay dhihi karaan micnaha qayb buu ka qaadan karaa?
Sax. Sax.
Anigayga qudhaydo micnaha markaan ku leeyahay $600 baa waxaa ii dhiibay qolaa cadaan oon isla shaqayno oo yidhi dhibaataa jirta.
Sax.
Nin Turkiya $5 jidka igu dhiibay, qof kalea igu dhiibaya. Micnaha cid aan u dhiibay, qaabkaan u dhiibay markaan waaye ayaa waxaan go'aansaday inaan xaqiijiyo in $600 ee aan micnaha aan u geeyo.
Sidii la rabay ay u gaarto.
Waxaan la xawilaadaha Soomaaliyeed mid ka mid aan u tegay Tawakal, waxaan idhi khayr Allah idin siiye, suurtagal ma tahay inaad i caawintaan oo $600 hooyo iyo aabba dhibaataysan gacanta adiga ka saartaan? Waa suurtageliyeen, iyadoo micnaha aysan marin micnaha dowlad ku meel gaar, urur Al-Shabaab aysan marin, camp commanderska ama nimankan horjoogayaasha oo micnaha way kala dhuunteen xataa oo albaabka dambe ka soo galeen.
Lagala dhuunto xitaa.
Maxaa yeelay waxay qaar ii sheegeen in nimankaa qudhooda haddii aad $100 qof u dirto, isagu laftiisu commission u baahan yahay. Marka waxa weye waxaasoo dhan micnaha dadkan qaar xeryaha qaar dadka waa lagu haystaayo, micnaha iyagu kuma jiraan xataa.
Ha laakiin ha laakiin ha laakiin adaa watay aan kaa dhex gala raalo Cabdijire.
Sidaad maqlay haha waa maasanta.
Saa sheegtay individualka waa wax qurux badan. Waxaan rabaa dadka inaan u qeexo sida Cabdishire uu sheegay in qofka si individual ah ama si gaar ah inuu isaga wax u bixiyo way qurux badan tahay. Mathalan tusaale haddaan usoo qaadano, waxaa jirtay qiso cajiiba oo runtii dhex martay Abubakar iyo Cumar bin Khadaab radia Allahu canhum. Qisadaas waxay ahayd habeen habeenada ka mid a baa Cumar bin Khadaab baa wuxuu arkay Abubakar oo si tartiib ah u baxaya oo dhuumaalaysi ah. Markaas buu Cumar dabagalay isagoo rabay inuu ogaado xilligan dambe waxa uu Abubakar u baxayo. Wuxuu arkay marka meel waab ah ama meel dadan Abubakar oo gelayo. Cumar wuu istaagay, wuu isyara qariyey. Cabaar buu ku jiray Abubakar, uu ka soo baxay. Cumar isagoo weli ka dhuumanaya Abubakar buu wuxuu galay meeshii uu ka soo baxay ama waabtii uu ka soo baxay Abubakar buu galay. Waabtii wuxuu uga tegay hooyo da ah oo aan indho lahayn, caruurna haysato, carruur tiro badan haysato. Cumar wuxuu weydiiyey waxa uu ninkan wuxuu yahay ama qofkuu yahay ninkan. Hooyadii waxay ugu jawaabtay ma garanayo wuxuu yahay, wallaahi ma garanayo bay tiri. Habeen walba sidaan buu noogu yimaadaa xilligan, raashin buu noo kariyaa, caruurtuu iigu qubeeyaa, wuu iigu diyaariyaa, wuu ii seexiyaa, wuu iska tagaa. Ma garanayo wuxuu yahay, waxnana ma weydiiyo, waxnana ma dhow, iska tagaa. Cumar bin Khadaab aad buu jirkiisa u jaray, aad buu ula yaabay. Marka waxaan ka wadaa qofka in shi shakhsi ah ama keli ah inuu wax u sameeyo oo wax uu ugu dhowaanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana qaababka ugu qurux badan oo qofka ay tahay inuu wax u sadaqaysto. Laakiin marka laga hadlayo si guud, Ilaahay subxana wa tacaala taas si la mid ahna wuxuu uga hadlay wax wada qabsiga. Laanna waxaan ognahay marka adiga 100 keento, aniga aan 100 keeno, qof kale uu 100 keeno, waa qaabka hay-adaha ay wax u qabtaan. Waxay iyaga laanno hay-adan haddii ahaan lahayd Quba Relief, haddii aan lahayd hay-adaha dhan oo ka jiro oo muslimiinta runtii wax weyn u qabtay dadka abaaraha, aan dhihi kara xitaa waxayba ka wanaagsan yihiin dowlado badan oo wax ballan qaaday oo dhowr milyan oo ballan qaaday bay runtii wax ka wax qabad badan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyaga la-aantooda ama haddii aysan iyaga ma aragtay koolkan ay samayn lahayn ama dhawaaqan ay samayn lahayn, in badan oo dadka maanta ay abaaruhu wax loo qabtay may suurtageli lahayn, inkastoo dee awoodda Ilaahay mar walba ay meesheeda tahay. Ma isleedahay way qurux badan tahay in organisationadan ama NGO-yadan in iyaga la caawiyo, laakiin laga shaqeeyo iyaga xitaa say u badan yihiin inay midoobaan si ma aragtay wax qabsigoodii ama wax wada qabsigiisu awood u yeesho? Laanna wixii marka la isku keeno way ka nafacaad ama barako badan yihiin marka keli keli wax loo gaarsiiyo ama qof qof uu wixii wax u qabto.
Mustafa, waa sidaad u tiri wey adeer, kheyr Allah ku siiye. Waxa weeye Markaan kuleeyahay waxaan diray intaa waxaan waaye baan ku iri ciid micnaha community ama urur hal dalad hoosteed micnaha ummadda wax ugu dirayaan ayaan laan, ama ha noqdeen urur diimeed ama ha noqdeen qaar micnaha ay bulshada ka yimid.
Mhm.
Waxa weeye qaabka ugu fiican wax lagu gaarsiin karo waxa weeye, anigu tusaale haddaan iskaga soo kaa qaado micnaha qaxootigii dalka kusoo qaxay ee ka yimid micnaha Etoobiya ee Soomaalida ahaa, dadkii u shaqayn jiraan ahaa ee qeybtan caafimaadka, xubinta caafimaadka qaxootiga, dawooyinka ninka madaxda ka ah baana.
Sax.
Waxa weeye qoondaynta iyo sida wax loo maamulayo micnaha wixii oo dhan micnaha dalka waxaa Soomaaliya jooga dad aqoon baahsan leh xaaladahaasoo kale micnaha ka shaqayn kara. Waxa weeye marka ugu horeysa waxaa muhiima dadka waxaan dar Ilaahay u istaagaya in micnaha ay aqoontii raadiyaan lafteedii.
Mm.
Waxaan waxay u baahan tahay waqti bay u baahan tahay. Waxaan xusuustaa annagoo sideetamiyadii u raadinayna micnaha gargaar deg deg dadka qaxootiga loo keeno, ayaa hay-adaha qaar waxay noo soo direen dawooyin laysku caateeyo, qaar baa waxay noo soo direen kaniini laysku caateeyo micnaha qaybtooda qabta.
Qofki inuu khibrad u leeyahay. Dadkina gaaja hayso.
Qaar baa waxay noo soo direen micnaha ECG da iyo cudurrada iyna waa qalabkan lagu eego qofka wadnaha looga eego.
Subxaan Allah.
Annaguna waxaan raadin waxyaaba basic asaasi ah. Marka waxay ku xiran tahay dadka arrintan u kacay hadba garaadkooda iyo aqoontooda intay la eg tahay.
Sax.
Haddii micnaha ay u kaceen inay wax diraan oo ay wax raadiyaan ummadda ay micnaha kale dadku ha raadin waa
Dadka waxaa ka wadaa dadka hormuudka ah waa inay ahaadaan dad aqoon diini iyo mid maadi iyo khibraddii isku wata.
isku wata ha. Sababtu waxa weye haddaadan garanayn, annaga waxaan xusuusanaa wasaaradda caafimaadka markaan ka shaqaynahayay, dowladda Sacuudiga waxay tiri waxaan idin siinayaa sadaqa aada u fara badan. Markaasaan niri annagu taa uma baahna, waxaan u baahannahay 114kan item ee dawooyinka oo intaa iyo intaasa.
Sax.
Idima siinaya tiri, annagu waxaan rabaan idin siinayna, iska haystaanu niri. Maxaa yeelay annagu baahida yada annagaa garanayna iyo waxaan u baahannahay. Marka waa baahanahay baktiga, yes, waa baahanahay baktiga looma cuno.
Bas iyaga ma garan karaan waaqica saxda ah meesha ka jirta. Sax.
Waxa weeye waxaan u baahannahay dad aqoon u leh baahida jirtaa intay la eg tahay.
Iyo khibraddii.
Micnaha marka caafimaadka laga hadlayo waxay u baahan tahay in la raadiyo dad sahan micnaha ina dhaqaatiirta laftoodiiba micnaha ina specialista kale leh ha la yiraahdo ina maxaa nagu soo fool leh, maxaa soo socda, maxaan u baahannahay, maxaan.
Nin dhakhtara kala duwan section ah. Mm.
Marka waxa weeye aqoonta la raadiyo weye. Marka intaa la helo dadka isku howlaya waxaa looga baahan yahay in ay raadiyaan qaab micnaha wadajir ahaan loogu shaqeeyo.
Mhm.
Laakiin nin walba hadduu communitygiisa micnaha meel la galo dhibkeeday leedahay.
Een, sax.
Lacagti waa la hayaa, raashinkii waa la hayaa, marka laakiin maamulkii baad moodaa in saluu ka jiro dhankayga aniga.
Inay wax ka sax. Cabdi Shire Jaamac, Ilaahay subxaana watacaala in runtii khayr badan ha kaa siiyo waqtigaada aad maaragtay siisay barnaamijka Nuurul Islaam oo aan maanta gebi ahaanba uga hadlayno musiibada iyo abaarta ka jirta dalkeena Soomaaliya. Weli waxaynu ku guda jirnaa qaabka lagu gaarsiin karo iyo xalka muxuu yahay ee gaarsiinta abaarta. Qodobkaasaan weli ku jirna. Waxaan u gudbi doonaa qodob ku xigo ah isaga amniga dadka abaaraha ay ku habseen. Laakiin annagoo ku guda jirna waxaanu kasoo hadalnay hadda local NGO ga waxa la yidhahdo ama NGO ga gudaha ah, daakhiliga ah. Laakiin haddaan ka hadalno kuwa dibadda ah, mathalan wadamada international community-ga, hadday ahaan lahayd dalalka reer galbeedka, waxay ballan qaadeen lacaga tiro badan. Laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed wax bixin lahaa inay xoogaaba isdhahaan dadkan hadday gaarto. Maraykanka laga yaaba inuu ballan qaado 20 milyan, ama Ingiriiska inuu ballan qaado 15 milyan, Faransiiska ballan qaado 8 milyan. Ma ahan wax iyaga ballan qaadeen figurka hadda aan ka hadlayo, dadka inaysan isu fahmaan jeclaa, waa qiyaas aniga aan ka hadlayo oo aan leeyahay mathalan tusaale ahaan intaas hadday ay ballan qaadeen, waxaa laga yaabaa lacagtaas inay noqoto lacag qofka markuu maqlo aad ula tiro badanayso oo number aad u weyn oo isla intaa haddayba gaarto dadka maaragtay wayba ku filan tahay. Laakiin ma isleedahay ballanqaadkaas si saxa uma gaarin ama uma gaarayo, ama lacagtaas laga xilligii la rabay ma wada imaanayso ama ma wada soo xaroonaysaba, ama sidii la rabay uma gaarin, ma isleedahay? Inta ay fahamkaada u gaarsiisan yahay.
Way isleeyahay haddaad gargaarka ama aidka waxa ay ugu yeeraan qoladan caddaanka, haddii aad micnaha daraasadaad ku samayso, waxa weeye waa noocyo badan.
Mhm.
Midna waxa weye mid degdega, midna waxa weye mid long term ama mustaqbalka foga. Arrinta hadda jirta oo Soomaaliya ka jirta waxa weeye mid gurma degdega. Ilaa hadda UN waxay sheegeen ilaa 1 billion micnaha loo baahan yahay si masiibadan micnaha loo daboolo.
Sax.
Waxaa la sheegayaa ilaa 600 oo milyan in micnaha lagu yabo ah oo lagu yabo ah.
Sax.
Waa kala duwan tahay markaan farta taago ee aan idhaahdo anigu waxaan bixinayaa 1 milyan iyo markaan idhaahdo cash aan u dhiiba, wax kala duwan wey, lacagti waa kala duwan tahay.
Sax. Iyo markaad Waa tana lacagtii. Waa waxaad sida Turkiga uu sameeyey oo kale tusaalahan.
Yes. Waa wax u badan weeye micnaha yabooh lagu yaboohay micnaha soo gaar, laakiin waxaa jira wadamo si toosa micnaha Wax u bixiyey ee keenay raashinkoodii micnaha ilaa hadda dekadaha uu ku jiro, balse nasiib darro ay ka dhacday oo micnaha weli aysan gaarin.
Wax u bixiyey. Waa musuq maasuq uu jiro.
Marka Taa waa ka hadli doonaa iyo sababaha iyo siday tahay waa nala ku yiri, balse waxaa laga yaabaa inaan mararka qaar meel uga dhacayno qof dadaalaya dhabay ka tahay oo dar Ilaahay u dadaalaya ama dowladda u shaqeynaya ama urur samafalo NGO, sida saaka TV aan ku arkay gabdho aan arkayo Soomaali TV aan fiirinay laftiisa, markaasay lahaayeen waana la eedeynaya, waa dadaalayna.
Sax Urur kale u
Marka ma rabno qofkii dadaalaya inaan micnaha aflagaadeyna, laakiin xaqiiqadu waxaa weeye oo ay tahay jirtana in micnaha la lunsado oo u imaan doonaa iyadana haddii waqtigu micnaha loo saamaxo.
Amnigii soo hoosgeli doonta insha Allah.
Laakiin micnaha international community waa saa. International communitygu waxaan lagu sheegayo ee lagu leeyahay maxaa ku jira? Waxaa ku jira micnaha diyaaradda Mahiga uu ku imaanayo maalin walba Xamar, ama Mark Bowden oo micnaha international ninkan gargaarkii masiibooyinka qaabilsan uu imaanayo, waa kugu jirtaa batroolkeeda iyo diyaaradaha raacaya, waxaanay ka mid tahay.
Qaabilsan, ha. Oo lacagaha la ballanqaaday qayb ka mid ah noqonaysaa.
Marka waa barnaamij u baahan dadku inay fahmaan lacagta iyada ah.
Laanno adaa watee qaabka ay reer galbeedka wax u bixiyaan, waxbixintooda markay samaynayaan donationka wax loo yaqaano ama sadaqaynta waxa ay iyaga u yaqaanaan, qaabka ay dadka wax u siiyaan haddii ahaan lahay ad ama shaqsiba, iyo qaabka annaga Soomaali ahaan aan wax isku siino ama isla muslimiinta, waa laba qaab oo kala gedisan.
Aad iyo aad.
Marka laga hadla xitaa hanaanka ama processka loo maro Way kala duwan tahay.
Aad iyo aad. Waa markaan ku leeyahay conditionska ama arrimaha la socda oo kaalmada la bixinayo lafteeda sababaha ku xiran oo waxaa ku xiran shuruudo. Dad waa ka dhabo bini'aadnimo iyo xuquuqul insaan iyo arrimaha micnaha ay u dhiibaan, dadna waxay u dhiibaan inay influence ama ay sumcad ama ay intervention ku sameeyaan micnaha dalka ay kaalmada siinayaan.
Miisaan ay ku yeeshaan,
Ma jiro. Waxaan xusuustaa beriyan waxa aqrinahayaan, waxaan xusuustaa micnaha madaxweyne Maraykanka, ma aqaan maray ahayd adigu sida tamayada maran ti assignment aan qorahayay, waxaa ku jirtay: war kaalmadan aan bixinayno dad iskama siinayne, dantayadaa ku jirta inaanu kaalmada bixino.
Iyagoo la hadlaya shacabkooda.
Iyo shacabka Maraykanka la hadlaya.
gudaha, Daakhiliga.
Waxaanaan bixinaynaa aanu ku yaboohaynaa hamoodinayna micnaha magaciisa. Waxaad la socotaa muxuu ahaa masagada ama galleyda faraha badan ee micnaha ceegaagta maqaasinada dalka Maraykanka iyo Yurubiyaanka, waxyaabaha ugu badan ay duraan iyadaa u badan. Maxaa yeelay waa ka qurmaysaa haddaysan bixin. Lacagta nala siinayo lagu leeyahay waa la bixinaya, WFP da waxaa la bixinaya waa ku jirtaa. Anaa waxaan idhahdaa war armay ka fiican tahay inay 1 milyan haddayna siinayaan, halkaa milyan annaga ayna siiyaan, annaguna aanu ku xoojino dhaqaalaha yaga si aan ugu dhiirigelino.
Si toos ah. Si xitaa ganacsatadii gudaha xitaa iyaga raashinka looga iibsado.
Yes, looga iibsado.
Laanna intuu raashinkii baqaarka ku jiri lahaa oo ganacsadihii intaasoo lacag ay ka gashay wax ka iibsado weyn lahaa, isaga raashin kaloo dibadda waddanka laga soo iibin lahaa looga keeni lahaa.
Bilyan ee la sheegaayo haddaanu helno 3-daa milyan oo qof, nin walba gurigiisaan ku celin karnaa. Qof walba adigu 10 baad garanaysa, anna 10 baan garanaya, dadweynaha TV-ga naga wada fiirsanaya qofba qof buu garanayaa. Qof walba micnaha $100 hadduu diro, micnaha ugu yiraha ku laabo, aniga ayaa bixinaya ku siinaya, ka bax xeradan qaxootiga ee Kenya iyo micnaha magaca iyaga micnaha lagu qaraabanayo, waa wax awood, laakiin ma la hayaa weye raggii aqoontaa lahaa ee dowladaha caalamka La xisaabtami lahaa ee dhihi lahaa saaxiib, anigu waxaan doonayaa baahidaydu tahay 1, 2, 3, 4, 5, intaasaan kaa doonaya, haddaadan isiin waxaaga ma doonaya, iska hayso.
Kula xisaabtami lahaa.
Ma la helayaa wey taa wey arrinta la isku hayo.
Waa su-aal aad u qurux badan. Cabdi Shire Jaamac, adaa hadalka weli wata. Daawadayaal, haddii aan qodobkan ah gaarsiinta donationka ama yaboohaadkii loogu talagalay dadka ay abaaraha ku habsadeen aanu intaas uga gudubno, annagoo xalkana uu noo dambeyn doono insha Allah iyo talada waxa ay tahay sida uu arko in walaalka isaga mar walba ku hadla codka dadka dhiban ahna abwaan Soomaaliyeed Cabdi Shire Jaamac, annagoo fursadna idiin soo u sayn doono qof walba oo barnaamijka la socda insha Allahu tacaala. Sida aan warbixintii hore ku sheegay ama aan hordhici barnaamijka ku sheegay, waxaanu ka hadalnay amniga inay tahay mushkiladaha haysta, qayb ka mid a mushkiladaha haysta inay tahay amniga dadka abaaraha ay ku habsadeen, haddii ahaan lahayd kufsiga, haddii ahaan lahayd xitaa wixii loo diray oo laga bililiqaystay oo Baqaaro lagu iibiyo ama baqaaro ay ku xirxiran yihiin. Maxaa is leedahay in xalka amnigu noqon karaa? Anoo og inaadan ahayn, ma aragtay, generaal ama corneel ku takhasusay sugitaanka amniga, inaadan ahayn officer dhinaca amniga ah, laakiin Soomaali haddaan nahay kulley dee waan isgaranaynaa oo xaqiiqda waaqica jir dalka waan wada ognahay. Maxaa is leedahay?
Waa su-aal meesha ku jirta. Waxa weeye, waxaad moodaa inaad maskaxdayda ku jirto. Shalan TV-ga qaranka fiirsanahay. Ma aqaan TV-yadu inay isjecel yihiin in micnaha TV-ga kale la sheegay iyo micnaha arrin aan garan karo waa kafta badan iga raalaada.
Sax.
Aniga waa aad iyo aad u murugaysan oo aad u xuurtaysan, caraysan, kana caraysan barnaamijkii Channel 4 ee micnaha la soo daayey oo ahaa hooyooyin Soomaaliyeed ee nimankooda hortooda lagu kufsaday. Anagoo la seexan waaye ayaa waxaan arkay ciidamada qaranka adigu rag dhowr kun aan isleeyahay oo runtii micnaha loo xiraayo barnaamij ay dhamaysteen ama tababar ay dhamaysteen.
Sax.
Markaasaa runtii micnaha dareenkaygu aada u kacan leenahay, mar haddiiba ciidankanu soo baxayo iyagaa badbaadin kara dadka. Marka rajo fiican baa jirta. Haddii muuqaalka waxaan arkay marka waxaa laga doonayaa marka ciidanka ama boliis ha noqdeen ama ha noqdeen ciidamada magaciisa in laysku dayo in gaar laga qabto dadka masaakiinta ah ee xeryaha Lagu xereeyo.
Sax. Waa saa sheegtay.
Waa shuruudda koowaad.
Sax.
Marka xal waa la samayn karaa oo pointiyo fara badan oo A B waa wax la samayn karo.
Sax.
Waa in ciidan loo qoraa. Waxaan maqlayay in dowladdu ay ilaa 300 oo askar ay u qoondaysay in kaalmada lagu gaarsiiyo xeryaha, laakiin Ma garan karo inta qof ee xerada habeenka ka joogtay askara si masiibooyinkan micnaha waxaad maqlaysaa mararka qaar in raashinkii la qaybiyey dadkii la siiyey qori caaradii looga dhacay loo soo celiyey.
Si amni ah. Gaarsiin. Adaa watay waqtigan ugu yar, Cabdishire, adaa wata. Waxaan ognahay dowladda kumeel gaarka ee hadda jirta inay wax badan qabatay marka laga hadlayo in haddii ahaan lahayd gacan ku dhigitaanka. Waa markii ugu horreysaan u malaynaya ay tahay markii laga soo gudbo dowladdii hore, hal mar dowlad gacanta ku hayso madaxtooyadii, eraboorkii, dekedii, qeybo ka mida in Muqdisho iyo Soomaaliya. Waa markii ugu dad badan baa marka waxay daawanayaan rajo soo ifaysa, laakiin ma isleedahay weli dowladda waxay u baahan tahay shakhsi u kaca ama qof fahma in xitaa ciidankeeda, haddii ahaan lahayd booliiska iyo qaybaha amniga ciidamada qaabilsan, waxay u baahan yihiin discipline ama aadaab ciidan inay helaan, maadaama ay haykalkii dowladnimo muddo 21 sano ah waqti ku dhow oo hawada ka baxay ama la waabayba? Marka ma isleedahay xitaa aadaabtii ciidanimaa la iloobay oo dowladda xitaa weli waxaa saaran mas-uuliyad ah in ciidankii xoogga laga saaro aadaabtii ciidannimo si loo helo haykalkii dowladnimo, hooyooyinkan dhiban ee gaajada ay dhibka gaarsiisay ama ay disableka ka dhigtay, haddii ahaan lahayd hooyo caruurtooda iyagoo daawanaya ay ku hergooriyoodeen? Waa waxa ugu dhibka badan qofka Soomaaliga uu daawado aabbo runtii xaaskiisa lagu horkufsaday, waa wax damiirka diiday. Ma isleedahay dowladda xitaa waa wax u baahan in ay runtii xoogga saarto ama ay ka fekerto aadaabta ciidan, iska badaa maleeshooyinka dowladda ka baxsan iyo kuwa kasoo horjeedaba? Ma isleedahay xitaa aadaabtaas bay u baahan tahay dowladda in laga shaqeeyo? Adoo waqtiga insha Allah.
Mustafa, sidaad u tiri weye micnaha horta waa hambalyo Ilaahay amarkii mar haddii nimankii nabadiidka ahaa magaalada ay ka huleeleen, si kastaba ha uga baxeen. Dowladdana waa ku hambalyanaya arrinta iyada ah. Waxaan qabaa wax walba waxaa aasaas u ah hogaaminta.
Sax, hoggaan wanaagsan.
Hogaanka. Waxay nala aadaysaa aniga iyo xildhibaanadii iyo dowladda iyo baab kale aad ila gelaysaa haddaan barnaamij marka waxaa la isku haystaa waxa weye waa ku ekaanayna.
Baab kale ay kula Ma Anagoo rabnaa siyaasadda usoo
Marka hogaankii waa siyaasadda waxa weye haddaan laga hadlin aasaas bay u tahay. Waxa weye hogaanka jira micnaha 550-ka xildhibaan, maamulka jira, wasiiradu, hogaanka iyo leadership qualitygooda intee la egta, taa waa barnaamij kale weye. Wariya dhammaantii waxa aad mar walba haysata unbaa lagu howlgalaa. Waxaan leeyahay waxa aan haysanaa waa dowladda kumeelgaarka, dowlad xun dowladaan bay dhaantaa. Marka waxaan iyada ka codsanayaa in intii karaankeeda ay micnaha isku daydo sida ugu fiican ee ay ciidamada iyaga la tababar uga shaqeyn lahayd.
Discipline-kooda uga shaqeyn lahayd.
Shalay waxaan arkay ku farxay Iskoola Bolisiyo inay baambeydii soo baxday oo maamulka degmada yimaadeen.
Sax. Ugu dambeyn, anagoo khadka taleefonka u gudbayna insha Allah, dadka Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay bilihii ugu dambeeyey wax u ururinta ama gaarsiinta sadaqada dadka dhibaataysan ee abaarta ay ku habsatay iyo hooyooyinka dhiban iyo abooyinka iyo caruurta, maxaad Ku baraarujin lahayd, haddii ahaan lahayd gabay aa u diyaarisay ama kelmad aad u diyaarisay intaba, annagoo u gudbayna qadka telefonka, waqtiga nagu yar.
oo Waxaan filayaa inta waxaan oran lahaa hore ana weli waxaan ku soo celinayaa intii aan dhihi jiray, micnaha waa guy iyo deerba maydayn, dadkii way leedeenoo dunyadii dhammaato, inta aan la dabar go'ayn waxaad haystaan dira hawaayina oo helo gargaara walaalihiin un baan ayagaan sidaa leeyahay.
Aamin.
Marka wax badan bay qabteen, wax badanna micnaha waa noo dhiman yihiin.
Maasha Allah.
Haddii aanu weyno dad micnaha Soomaaliyeed meel hadduu noqono ma jirayso. Marka intayada awoodi kartaa kari karta.
Inkastoo aan nahay dad yar, haddana waxaan nahay dad isku duubanoo dee waxa wada qaybsada.
Waa cajiib weeye. Waxaan arkaa anigu in xawilaadaha xal inay yihiin baan u arkaa Soomaaliya in kaalmada iyaga la mariyo Ha fududeeya arrin u arkaa.
Ee fududeeyeen. Baaraka Allahu fiik. Waxaanu markaan u gudbaynaa insha Allah qadka telefonka. Insha Allahu tacaala bal waxaan arkaynaa qofka ugu horreeya oo nasiibka u yeeshay. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo halka aad naga soo wacayso. Waqtigoo nagu yar insha Allah dadka waxaan jeclaa qof markuuna soo wacay inuu sheego magaciisa iyo meesha uu ka soo wacayo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaalow, magacaaga iyo halka aad naga soo wacayso.
Walaal, magacayga waa mahadsan tahay, Faarax baa la yidhaahdaa, waxaan kaa soo wacayaa Geneva.
Geneva, okay. Faarax, waxaan jeclahay inaad barnaamijka Nuurul Islaam maanta qodobka aan uga hadlayna aad la socotay.
Calaykum asalaam waraxma. Waad mahadsantihiin, waan la socday qodobka, waana runtii waa barnaamij aad iyo aad loogu baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed iyo ciddii wax garanaysaba loo sharxo barnaamijkan. Marka inta badan tviyadu way ku mashquulaan oo aad baa looga hadlaa, laakiin taan ka hadlayo waxa weeye aniga aan rabay inaan idin xasuusiyo in dadka Soomaalidu iyo dadka wax garanayaba ay dadkaas Soomaaliyeed oo dalkii joogo dhibaataysan ay caawiyaan, oo wixii dhaqaalaha ay ku caawiyaan, wixii fikira ay ku caawiyaan.
Sax.
Dowladda meesha ka jirtana iyadana mataqaana ay culays ka saartay sidii dadkaasi loo gaarsiin lahaa mucaawinada oo aan la leexsan. Arrimahan iyo waa arrimo aad iyo aad muhiim u ah. Marka runtii waxaan kusoo gabagabayn lahaa, Soomaalidu weliba ka ay bixi maayaan dhibaatadan haddaan dowlad sal adag ku taagan oo dhibaatadan u qunta oo guntata aan la helin. Waa aad bay u dhibaato badan tahay in barnaamijkaasi la xalilo.
Faarax, su'aal baan ku weydiinaya insha Allah, waqtigana uu nagu yaryahay. Ma isleedahay in xalku wuxuu noqon lahaa in dowladdan hadda bal xoogaa si wanaagsanna iskugu aadaadanayn in dadka dhan ay wada taageeraan, bal si un dowladnimo loo helo waxay ahaataba?
Walaal, dowladdu horta international community iyo caalam weynihii waa uu taageeray, Soomaalidana inta badan taageeray ka haysataa. Gobollo nabadaa jiro oo dowladda laga taageersan yahay. Dowladda laftirkeeda waxaa laga doonayaa inay dadka kasbato, in dadka ma taqaannaa dhibaataysan waxay dowlad u tahay waa dadka. Haddii ayaan dadka kasban, dowladnimadii meesha waa ay ka baxaysaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ku taageerayaa inay dowlad aysan wax mucaaradin, inta badan inay wax burburiyaan unbay yaqaanaane, in dowladdaas cagaha aan cagaha badan ku taagnayn la caawiyo.
Wax dhisitaanka laga shaqeeyo.
Dowladduna waxay magaca Soomaaliyeed ku soo heshay iyaduna ay ummadda ka taageerto oo dadka dhibaataysan ay mas'uuliyad iska saarto. Alreadyna way yimaadeen oo dowladihii caalamka intoodii baneed, gaal iyo islaamba, ummadda Soomaaliyeed waxaa loo soo sidii loo caawin lahaa.
Waa mahadsan tahay Faarax, insha Allah waqtiga nagu yar.
Marka dowladduna waxaan ka codsanaynaa inay arrintaasi si dadnimo leh ay arrintaasi ay xil isaga saarto, waayo xilkii ummadda iyadaa maanta haysa.
Mahadsanid Faarax, insha Allahu tacaala. Kaas wuxuu ahaa Faarax oo naga soo wacayay Geneva. Ilaahay subxana wa tacaala ajir badan hakaa siiya kelmadaada quruxda badnayd. Qadka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waxaan filayaa qadkaas inuusan inaan ismaqli weynay. Waxaan u gudbayaa insha Allah qadka xiga. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalow, magacaaga iyo halka aad naga soo wacayso.
Magaca walaal, magacayga Cabdirasaaq baa la yidhaahdaa, London baa idinka soo wacayaa.
Cabdirasaaq, ku soo dhawow Nuurul Islaam, barnaamijka abaaraha maanta.
Abu Muscab iyo Abwaan Cabdi Shire labadaba waa salaamaya.
Salaamu ullah calayk.
Waxaanan leeyahay kolley waxa meesha idin soo fariisiiyey waa kolley waa caqli iyo garasho aad dareensan tihiin, amaba barnaamijkan laftirkiisa uu ku salaysan yahay. Islaamku waa nuur, waa run. Ilaahay baana subxaanahu watacaala ku sheegay nuuran wahudan waraxma inuu yahay qur'aanku iyo diintu ay tahay.
Maasha Allah.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, maadaama aynu ictiqaadsannahay isaga, Ilaahay inuu naga dhigo kuwii nuurkaasi ka dhex ifo, Ilaahay uu naga dhigo ummadana ku hogaamiyo dhammaanteen.
Aamin. Aamin.
Haddaan u gudbo arrinta meesha hadda aad ku haysaan ee ah barnaamijkan Ku salaysan see dadkii dhibaataysan looga saaraa amaba maxaa aragtiyahood ka qabtaan?
Aamin.
Walaal, horta dhibaata waa dhacdaa oo dhibaata waa iska dhici kartaa, ama mid dabiici ha ahaato ama mid la kasbaday ha ahaato, dadku gacmahooda ku shaqaystaan. Waxaanan aaminsanahay arrintaani waa arrin aan gacmaheena ku shaqaysanay. Dad badanna kolley way u muuqataa, laakiin wax xagee looga bixi karaa waa in la is yidhaahdaa.
Ha, xalka muxuu yahay?
Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaanahu watacaala: "Ma asaabat min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kasiir." Ilaahay wax badan buu noo dhaafay, wax badan buu noo cafiyey, wax badan buu Ilaahayna saamaxay annaga, laakiin waxaan annaga kasbanay oo gacmaheena ku abuurnay waxa weeye waa tiin aan abuurnay. Tiinkaan abuurnayna innagaa layna ka doonayaa si silmiya inaan isaga zuulino. Waana arrinta 21kii sano adduunka oo dhan uu nagu dhibaatadeeda iyo problemkeeda iyo annagii laftirkeena xataa nolosheena involvedka ku noqoto, dhibaatada kusii noqotay. Kufsiga loo geysanayo hooyada Soomaaliyeed waa arrin jariime ah, waay dembiya weyn wey. Dilka la dilayo qof muslim ah oo Soomaali ah oo Ilaahay maaragtay ku dhawaaqay waa dembi, waa arrin weyn weye. Haddii la ku ron yahay, xaqiraada la isxaqirayo waa arrin weyn weye. Yacni is-ilowsiinta la is-ilowsiinayo ee siyaasadaha isdiidan lagu dabaqayo waa arrin jariimaha laftirkeeda oo weyn weye. Aba Soomaaliya haystahay kuma salaysno oo keliya arrinta dabiiciga ah dhacday, laakiin waxay ku salaysan tahay waxa la geystay oo aan midna
Cabdirasaaq, raalli ahow. Sheekh Cabdirasaaq, adaa hadalka watay, Ilaahay subxana wa tacaala ha ku barakeeyo. Waqtigoo nagu yar, muxuu xalka kula muuqdaa adigu?
Walaala, xalku wuxuu iila muuqdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo laabto. Allah subxaanahu wa tacaala in loo laabto oo gacmaha la isqabsado oo la muujiyo midnimo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa." Wanaagga iyo samafalka in la isu kaalmaystaa Ilaahayna amraya. Ilaahay wuxuu kaloo nafarayaa dulmiga in laga fogaado, in la isdulmiyo ma aha. Maanta dadka dhibaataysan waxa xal u noqon kara waxa weeye alrujuuc ila Allahi subxaanahu jala fi culaah, in Ilaah xaggiisa loo cararo, lianna Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaato kasta oo dhacda haddii Ilaahay loola cararo oo loo laabto oo Ilaahay loo cararo. Markaad Qur-aanka fiirisid, dadkii xataa gaalada mushrikiinta Ilaahay markuu ka hadlayay, xataa markii ay dhibaato dareemaan badda ayagoo saaran Ilaahay bay u carari jireen, waana badbaadi jireen. Ilaahay aan u cararna xaggiisa, sidaas ayaana wanaagu ku jiraa, maaragtay, haddii dadka Soomaaliyeed fahmayo. Laakiin isqabqabsigan iyo isxagxagashadan iyo maskaxahan kala duwan iyo madrasooyinkan kala duwan Ama lagu baabi'iyey mujtamaca ama diintii lagu baabi'iyey, arrintaas isma xal ma keeni karto saan u malaynayo, insha Allah tacaala.
Xal maaha. Xal maaha. Jazaaka Allahu khayra. Cabdirasaaq, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo, ajir badanna ha kaa siiyo kelmadaada quruxda badan. Insha Allahu tacaala intaas ayaan qadka telefonka uga gudbaynaa. Cabdishire, Ilahay subxana wa tacaala khayr badanna ha ku siiyo. Runtii waqtigaada anoo og inaad runtii aada mashquul u tahay, haddana waan kaaga mahad celinaya waqtiga aad nala qaadatay. Annagoo intaas barnaamijka runtii uu nooga egyahay, intaana soo gabagabeyn, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeyn laba qodob. Qodobka koowaad waa kelmadihii ugu dambeeyey labadii walaal hadda ay ka hadleen, oo ah in dadka Soomaalida waa wax la isku wada waafaqsan yahay inaanu nahay dad walaalo ah, oo alxamdulilah waxaana midaysay kelmadda, kelmad dadka midaysa tan ugu quruxda badan oo ah laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Marka waxay tahay marka qof walba wuu ogyahay Soomaali ah markaa la sheekaysato, de ma garanayo dadku waxa u qarqarsan, Ilaahay baa garan karo, laakiin qof walba Soomaali markaa weydiiso. Marka adiga adoo la hadlayo qof walba oo Soomaali ah, hadday ahaan lahaayeen kuwa siyaasadaha ku jiro, hadday ahaan lahayd kuwa shacabka ah, haddii ay ahaan lahaayeen hay-adaha sadaqada geysto, haddii ay ahaan lahayd maleeshiyooyinka hubaysanay firdhay sida roobka oo kale wadankii ugu firdhay ee aanan lasoo gaari karin, maxaad qof walba oo Soomaaliya ugu yeeri lahayd maanta?
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan oran lahaa qof walba oo Soomaali ah, dadka wax haysta marka hore waxaan leeyahay waxaad haystaan dira, hawaayina oo helay, taa waa leeyahay. Maamulada iyo dadka adigu awood leh, Ilaah baa awood leh oo go-aanka, waxaan leeyahay maanta ma ahan maalin siyaasad iyo wax lagu dabaqa, ma aha maalin qabiil lagu qaraabto, ma aha maalin diin lagu qaraabto, ma aha. Waa maalin micnaha loo baahan yahay in la badbaadiyo. Mas-uul markaa tahay qabuuraha madaxweyne kama noqon kartid, xildhibaan qabuuraha kama noqon kartid, qof nool baad micnaha wax ku noqon kartaa. Waxaan leeyahay dadka iyaga micnaha dhaqaalaysta. Waxaan leeyahay hay-adaha maxalliga iyo kuwa internationalka, kuwa maxalliga oo aanu anaguba ka mid nahay oo dadkan waxaanu leenahay war aanu isku nimaadno.
Waxaana aad isla holdhobayso ood la dhuumanayso ama aan la dhuumanahayo caqli ma ahan. Haddaadan noo yeerin oo aadan micnaha na dhihin waxaas la qaban karaa, micnaha ma noqonayso. Waxaa loo arkaya in dhibaata micnaha aad wax la dhuumanayso.
Sax.
Qoladaasna saasaan leeyahay. International caalamka waxaan leeyahay, weligeena idhaahdaa inaan ka kaaftoonnaa habboon, oo waxaan idhaahdaa malaayiinta dollar ee magaceenna lagu cuno mar dambe yeeli mayno, nooma meerinaysaan. Kuwaas sidaa inaan idhaahno ayaa habboon oon ka kaaftoonno. Waxaan mahad gaara u celinayaa dowladda Turkiga oo si hagar la-aana ummadda iyada ugu gurmatay. Waxaan qabaa in iyada micnaha lala kaashado wixii caalamka micnaha laga rabo. Waxaa hadda iisoo baxay marka siyaasadda laga eegayo in iyada lafteeda culays la saarahayo wax dhan.
Sax.
Marka taa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan adiga Mustafa iyo TV-ga Somali Channel ba aan u mahad celiyo waqtigan aad isiiseen inaan ummadda Soomaaliyeed intaa aan micnaha shaygan wanaagsan aan ka wada hadalno, iyo had iyo jeer gurmadka adigu jirtaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay idinkana abaal idinka siiyo, gaar ahaan barnaamijkaaga Nuurul Islaam waa micnaha barnaamij aad iyo aad ummadda u danayso.
Amiin.
Halkaa micnaha un kasii wadan baan lahay, waa ka baxa. Wabillahi towfiiq.
Baaraka allahu fiik, xayaaka Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha ku siiya Cabdishire Jaamac, oo ah runtii walaal mar walba ku hadla codka dadka dhiban, ahna abwaan Soomaaliyeed oo mar walba dadka soo gaarsiiya suugaan qalbigooda taabanaysa, damiirkoodana soo jeedinayso. Inta aanan barnaamij soo gabagin, waxaan rabaa walaalaha inaan bal hal qiso xusuusiyo, hadday ahaan lahayd kuwa abaarta ay ku habsatay, hadday ahaan lahayd kuwa daawanayo. Qof walba waxaa fiican inuu ogaado in Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay kan irsaaqa addoommada oo dhan, kan badbaadiya naf walba, kan aakhirkana loo dambayn doono insha Allahu tacaala. Waxaa qof walba ogaataa intaad Ilaahay ku xirnaato waa inta ay hagaagto noloshaada adduun iyo midaada aakhiro. Qur-aanka iyo sunnada nebigana inay tahay xalka. Sunnada Nebi Maxamed sal alla alay slam, sida walaalka Cabdirasaaq uu sheegay, diinta Islaamka lagu ekaado oo iyada lagu kalsoonaadana waa xalka ugu wanaagsan oo insaanka uu ku badbaadi karo, gaar ahaan mujtamaca Islaamka. Sunnada Nebi Maxamed waa sidii doontii Nebi Nuux, qofkii ka haraa wuu halaagsamay, qofkii raacaana wuu badbaaday. Qisada Abudardaa oo ku badbaaday ama Ilaahay uu ku jeclaaday ayaan mar walba mar kale insha Allah ini aan rabaa inaan kusoo khatimo waqtigoo dhammaad ah. Abudardaa waad wada garanaysa, waa asxaabi diinta Islaamka magac iyo miisaaniyad weyn ku leh. Waxaa soo salaamay Abudardaa malakul Jibriil. Nebiga ayaa Abudardaa u yimid, waxa uu ku yidhi: yaa Abudardaa, waxaa ku soo salaamayey Jibriil. Abudardaa aad ayuu u yaabay, waxa uu yidhi: sidee buu Jibriil iisoo salaamay? Ma Jibriil ayaa i garanaya yaa Rasuulullah? Abudardaa wuxuu yidhi aniga ayaa, nebiga wuxuu yidhi sal slam: yaa Abudardaa, aniga ayaa weydiiyey Jibriil isla su-aasha oo waxaan ku idhi: miyaad garanaysaa Jibriiloo Abudardaa? Abudardaa wuxuu ku jawaabay, Jibriil waxa uu ku jawaabay: miyaadan ogeyn inaysan jirin yaa Rasuulallah cid aanan aqoonin Abu Jibriil Abudardaa, oo waxaaba laga garanayaa samada sare, oo waxaa garanaya Ilaahay, waxaa garanaysa malaa'igtiisa, waxaa jecel Allah subxaana wa tacaala. Rasuulka ayaa markaa Jibriil sii weydiiyey, wuxuu yidhi: muxuu ku jeclaaday Ilaahay Abudardaa oo gaar ah? Markaasuu wuxuu akhrin jiray ama uu aad u akhriyaa suuratu Qulwalla ama suuratu Ikhlaas. Marka qof walboo naga mida insha Allahu tacala suu Ilaahay noo jeclaado, quluubtana u qawdo, Qur-aanka iyo sunnada nebiga ha ahaada hadafkeenna. Waxaan sidoo kale u dardaarmaya maleeshooyinka iyo qof walba oo dadkaas dhiban dhib ku hayo, qiyaamaha way imaanaysaa, waa maalin aan laga baaqan doonin. Su-aasha iyo miisaanka Ilaahayna wax noo dambeeya. Waxaan mahadcelinayaa Cabdishire Jaamac oo runtii waqti badan siiyey barnaamijka Nuurul Islaam maanta oo aan abaaraha uga hadlayn. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaya injineerka farsamada noo qaabilsanaa, Sheekh Saciid ayaan sidoo kale u mahadcelinaya, Ilahay subxana wataala miisaankiisa ha u saaro. Iyo sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Cabdirashiid oo isaga ah fududeeyaha barnaamijka. Ilahi subxana watacaala dhammaantiin khayr badan ha idin siiyo. Inta aana ku kulmayna barnaamijka xiga Axadda soo socota, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah.